أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 51aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa haddii Ilaahay uu yidhi dheelam oo baddi la geeyey oo Fircoon iyo ciidankiisa ay raaceen, ay uga daba tageen, ee waa kaasay uga daba galeen haddana oo Nabi Muuse ciidanka reer Bani Israa'iil ah waxay yidhaheen waa nala soo haleelay, innaa mudrikuuna nahaye, waa kaasaa dhehe la mudrikuun baa nahaye, xaa noo talaa intaan ku fakaynaa oo midigna laga galay baddi bidixna laga galay. Aa la yidhi fadrib bicasaaka albaxra, baddaada badda ku garaac ushaada, ushaada, ushaada badda ku garaac. Baddii mugaash waaya reer Bani Israa'iil tumaya lama qolo ay ahaayeene, tumankiiyo labadii qolo owlaadii Yacquuba qolo oonaba meeshuu uga dhiftayaa tubu uga furantay, tubihiyay galeen. Fircoon wuxuu ka daba keenay ciidankii, waa ka joogsaday. Hadduu ka joogsaday Ilaahay amar wuxuu ku siiyey falmudabbiraati amran, malaa'igta ah oo hawsha maamusha Jibriil waa inaad gelisadaa layidhi. Jibriil wuxuu soo watay, Fircoon wuxuu wataa faras odayanima oo qooqan, faras oo qalab oo qooqan. Jibriilna faras waxaa loo soo dhiibay suurad faras oo dhidig waayahay oo abasaxan iyaduna hortow ka dhigay faraskii. Mugaas waa la booda oda Fircoon. Fircoon faraskiyaa xukumay aasou kala daba orda farastii Jibriil watay waa galay. Duqayni Fircoon ahay waa galay, aan ka dabagalnaa ka dhacda mugaas waa leeska dabagalay waayahay. Mugga iyo halkii ugu malaa'igtuna gadaalay kasoo shabee ka daba taga iyadoo bani aadan u eg oo isu soo suuradaysa, ilaa malaa'igtu tashakulay leedahay suuraday kartaa e gadaal aan laga soo shabsay ka dabagala colka ka daba taga aan la leeyahay. Wixii dambeeyey mugay ku dhammaadeena gadaal laga xiray. Reer Bani Israa'iilna waa kusii socdaan baddi. Reer Bani Israa'iil iyo reer waayahay Qibdi intuu ka dhexdana baddi waa laga xiray. Fagashiyahum mugaas waxaa daboolay waaya min alyami baddi xaaluu ka mid yahay Fircoon iyo qoonkiisa waxaa daboolay maa gashiyahum wixii daboolay awood rabbaaniya ka kor dhacday, badiyaa ka dawdilcadiim naqatay oo waayahay hirhirkeediyaa wada daboolay, kuwii kalena waa la koriyey. Fiiri mugga waid faraqnaa bikum albaxra, ewel aayaddii hore ay ahayd haddaan idiin dhabalnay xusiista bikum idinka albaxra baddi oo fa anjaynaakum idinka aan idin korinay, waariqnaa aan maashaynay aala Fircoon, Fircoon jameecadiis, wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaan sida wax ugu dhaceen oo badda u daboolayso. Wa wacadnaa mugga meesha ka gal. Wa wacadnaa wadkur xus id waqti waacadnaa amba wacadnaa, waacadnaa hoo alif ku dar amba wacadnaa dheh bialifin iyo waduuni duuni duuli alif. Waid waqti xus wacadnaa aan u yaboohnay Muusa nabiyullaahi Muusa 40 40 oo leylatan min leylatin ah, uma ittakhadtum aad samaysateen reer Bani Israa'iilow alcijla dibi ilaahan aad ka samaysateen dibigii min bacdihi bacda dihaabihi Muuse hadduu usu miiqaadka u kacay ka bacdi oo yabahu aaday, wa antum xaal daalimuuna kuwa dulmi falaatiin. Aayaddu say tahay haddii oo reer Bani Israa'iil la gudbiyey oo xeebta loo soo baxshay ay waxay arkeen dad sanam caabudaya. Mugaasay waxay Muuse ku yidhiheen ijcal lanaa ilaahan noo yeel kamaa lahum aalihatu, sida dadkaanu ilaahyaala u leeyihiin. Alle wuxuu ku yidhi waayahay Towreed oo manhajkaad ku soco laheedeen haa lagu soo sii hayaahe 30 cawo ka bacdi ii imaad. Mugga 30kii cawo haddii loo yaboohay aahay nabiyullaahi Muusa waa la ganaaxay, maxaa yeelay waa soomiyey 30ka waa soomay. Hadduu soomay waa rumaysta waa isnadiifiyey isagoo soonkiisa leh inuu saasuu kule ku taga Ilaahayaa la rabay. Tumanaa loogu diray fa atmamnahaa cashran meel kalaa ku dhihi doonta 10 cawaa lagu diray. Mugga 30 iyo 10 waa meeqo? 40. Wadkur xus goortaas kabacdi 40ka mugay ku dhammaataana kutubka Towreeda ku sii haynaahaa la yidhi. Wadkur xus wawacadnaa id wacadnaa aan u yaboohnay Muusa Muuse 40 leylatan 30kii hore iyo 10kii lagu taam yeelay.
40 caw. Uma ittakhadtum, mugaas Muuse hadduu idinka soo kacay, waxaad samaysateen alcijla, dibigeed ilaahan ka samaysateen, alcijla dibigi aad ilaah ka samaysateen, min bacdihi, bacda dihaabihi, Muuse hadduu tegay ka bacdi, wa antum xaal daalimuuna, kuwa dulmi falaya aad tihiin. Cijligaanu intuu ka yimid? Cijligaanu alaab oo fara badanay reer Qibdi ka qaateen hadday reer Bani Israa'iil yihiin. Alaabtaas aroos, cilatul cursi aa loo qaatay, aroosaa loo qaatay. Alaabtaas waa dahab iyo alaabo fara badan. Alaabta iyadoo la sido aa qoladii la halaajiyey. Alaabtaan oo ammaanana waa lahaayaa. Alaabta mugga Muuse wuxuu yidhi, Muuse Saamiri nin la yidhaah oo saaxiibu Sancaa, wuxuu waxa dhalaaliyay birta shuba, wuxuu yidhi dabkaan ku shuba aan idiin dhalaaliya alaabtaan isugu kiindare. Dibiyow ka sameeyey, dibi oo ka sameeyey, suuratu dibi wax leh, suuradi dibi. Mugga Ilaahay waa ku jarribaa, waxaan Ilaahay ahayn ma ahaa karaane. Suuradi dibi yaa sawd bixisay. Lahu khuwaarun waaye, alcijla lahu khuwaarin, khuwaar bacoocow yidhi, bacooc waa dibi bacooc leha. Mugga maara muu hesha adiga haddii oo alaabtii arooskii loo soo qaaday dibi laga sameeyey ee usu haddana sawd bixiyey. Wax badanaa laysugu khilaafaa. Qola waxay leedahay meelo dulduleelo lahay leyrtow ka hor jeedsaday, aasaa leydku foori iyo buun, buunka siduu buub u yidhaahoo kale ay ka yeertay. Qolana waxay leedahay waaba sawt. Adiga Alle wuxuu un leeyahay lahu khuwaarun, sawd uu leeyahay. Sawdku wuxuu ha ahaadee mugga sawdkaas dibigaa sawdka leh ay ilaah ka dhigteen, Ilaahay ka dhigteen dibigii dhammaayay. Mugga dibigiyaa lagu dhafra waa yahay ahay kaa socohe warcda 12,000 aan caabudin maahine ewel saasuu ku lee waayo dhehee 70,000 waa yahay, waa la dili doonaa. Wax fara badanayna ewel ahaayeen. Waa yahay 12,000aa ka fakatay, inti kale kama fakarinoo waxa caabuday gashay. Wixii caabudo faraha badnaayeenna waa yahay 70 waa laga dili doonaa, waa soo socotaa oo waa kaasaa dheheen faqtuluu anfusakum, waa soo socota intii dibiga ku dhafartay. Haddii Nabiyullaahi Muusa ou kutubkii Towreeda hajeriyey, Nabiyullaahi Haaruun oo lagu reebayo wakhlufnii iiga Khaliif naqo la yidhi, waa yahay sida Suuratu Acraaf miisaad noogu imaan doonta, waa fududeysteen igaarkan, waa ka hal adkaadeen aasay dibi caabudaan. Xaad u caabudayseen? Ilaahay ka cabsada hadduu dhamaadana warkaaga kuma jirnaa la yidhi, ilaa Nabi Muuse uu kasoo noqdo. Dibigaasaa lagu dhafraayey. Uma ittakhadtum, waxaad ka samaysateen alcijla, dibigii yaad ilaah ka samaysateen, min bacdihi, bacda dihaabihi, Nabi Muuse tegitaankiisii ka bacdi dibigiyaad ilaah ka samaysateen. Wa antum xaal dhaalimuuna, kuwa dulmi fala aad tihiin. Cibaado Allah iska leh, cibaadadiiaad waxaad dejiseen meelaan u maxal ahaynin aad dejiseen waayadeen. Min bacdi, bacda dihaabi aad leedahay. Wa antum dhaalimuuna biitikhaadikum, yeelashadiina waa liwadcikum alcibaadata aad dejiseen fii gayri maxalliha, meelaynan maxal u lahayn. Uma cafawnaa, waydin cafinay. Alla wuxuu le waydin dhaafnay, cankum xaggiina, min bacdi daalika, haddaad dibigii caabudeen ka bacdi, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukrisaan ahaan. Uma cafawnaa, waydin cafinay oo waydin dhaafnay, idin murdhuq idinkama dhigin aan Alla leeyahay xilmigiisa iyo xaliimnimadiisa. Cankum xaggiina ee dembiga waydinka tirtirnay. Dembigii dadka hore ununka istigfaaraana looga tiraa, laakiin iyo tawbakeen dadka hore nafsadooray dilaana looga tiraayay. Maxawnaa cankum dunuubakum, waa tirnay, min bacdihi, bacda alittikhaad, dibiga muggi ilaahi laga samaystay ka bacdi, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukrisaan oo goortaas ka bacdi Ilaahay aad aqbashaan nicmada ina ku shukrisaan. Waayahay. Wadkur haddana xus id waqti aataynaa Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kutubka aan siina. Waa kutubkii oo la yidhi 40 cawa kabacdi waa kusoo siiha Towreed ahay. Walfurqaana, wahwa kutubkaasu alfurqaanu, kii wax kala bixihaya waay. Walfurqaanada cadfu tafsiir baa la yidhaah. Waayahay, alkitaaba yaa walfurqaana, wahwa alfurqaanu waay. Walfurqaanaan siinay hadhiin, wahwa alfurqaanuba waay, kii wax kala saarayo xaqa iyo baatilka iyo xalaasha xaaraanta kala bixiya waay. Towreed inuu wanaagsan yahay waa arkaysaa waayde. Waa kaas. Lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, inaad kutubkaas ku hanuuntaan ahaanaan idiin siinay. War caddaaday, kutubkaas inaad ku hanuuntaan aan idiin siinay. Fiiri Ilaahay baarinimadiisa. War caddaaday. Fiiri, waa yahay, war caddaaday. Waid wacadnaa Muusa 40 leylatan uma ittakhadtum alcijla.
Min bacdihi wa antum daalimuuna. Waa ka baxday. Wadkur, xus haddana, nabiyullaahi Maxamedow sal ly slam, ummadaada u sheeg war caddaad, id waqti qaala ou yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqowmihi qoonkiisa ou ku yidhi: yaa qoomi, qoonkaygiiow, inakum idinka dalamtum waad dulmi fasheen, anfusakum nafsadiinaadna dulmiseen, biitikaadikum yeelashadiina alcijla dibiga ilaah ka samaysateen oo ku dulmi fasheen. Ee fatuubuu, hadda inta gooro goor tahay, fatuubuu naqda, ilaa baari'ikum khaaliqiini u naqda, ilaa baari'ikum khaaliqiini u naqda, baarigiini u naqda. Faqtuluu dila, anfusakum nafsadiina dila. Tawbakeenkii waayo dadka hore. Ilaahay waa noo gargaara haddaan. Walaa yuriidu bikum alyusra ah ilaahayna yiri, onuka fudayda nalala doonaya. Walaa yuriidu bikum alcusra sida dadkii hore waa yahay, culays nalala dooni maayo waa yahay. Faqtuluu anfusakum nafsadiina dila. Daalikum kiinaas inaad alla u naqataan oo nafta aad dishaan yaa khayru lakum idin khayr badan, cinda baari'ikum khaaliqiina agtiisa ku khayr badan. Fataaba alle waana ka aqbalay, calaykum korkiina waa ka aqbalaa. Inahu ilaahay huwa ilaahay attawaabu alla tawba aqbalid badan waa, alraxiimu naxariis badan. Fiiri, nabiyullaahi Muusa hadduu tegey oo Towreed soo qaaday waa yahay, oo usuu soo naqday oo intuusan soo qaadinba la yidhi dadkii gadaashaada fasaada ku dhacay, oo soo orday waa yahay, oo u yimid iyadoo dibi la caabudaayo, wixii qiso fara badan oo ay ka dhacdayo waa yahay, madaxa ka kala maroojiyey walaalkii Haaruun, oo usuu yidhi igu farxinin colka cadowga, aniga waray wayga diideene. Goortaas yaa waa kaasa Nabi Muuse ummaddii wuxuu faray inay nafsadooda dilaan iyo koox fara badan oo megagu ka batayna waayad ogow. Fiirihe, war caddaaday iska kaxay. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduuna. Wadkur, xus ku celi, id qaala Muusa ou yidhi liqowmihi: yaa qoomi, qoonkaygiu, inakum dalamtum anfusakum nafsadiina waa dulmiseen, biitikaadikum inaad dulmiseen daliil waxaa u ah biitikaadikum, bisababi itikaadikum samaysashadiina alcijla ilaahna ad ka samaysateen. Ee fatuubuu inta gooru goor tahay, fatuubuu naqda, ilaa baari'ikum khaaliqiin u naqda. Faqtuluu anfusakum, tawba keenoo nafsadiina dila. Ninku nafsadiisa hadduu dilo kabacdi waayahay aw tawba keenay. In daalikum sidaasaa khayrun lakum idin khayr badan, cinda baari'ikum khaaliqiina agtiisa ku khayr badan. Fataaba calaykum, fataaba ilaahay waa ka tawba aqbala calaykum korkiina. Inahu ilaahay huwa tawaabu raxiim waaye. E waxaa lagu leeyahay waxa la dilay 70,000 aa ku dhimatay meeshaas. Maxaa yeelay mugdiya ayaa lasoo kor saaray, ay iyakuna waxay isku wacdiyeen qofkii iya roogsada qofka dilaya iska dhacsha toobadiisu ma ansixin. Ee qof laartaba ha ahaadhina ha yoorursato heeska waa kaasna ha niyeysato in dembigii alla ka qaadayo. Inti kalena waa ku hogmisay safety mugaasaa 70,000 aa meeshi lagu dilay. Waaya 12,000aad dilayso oo aan dibiga wax ka caabudin. Kuwa 70 nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun na waxay leeyihin albaqiyata albaqiyata yaa rabban, ay leeyihin rabbigayniyow baqiyada mugga iska cafi, baqiyada iska cafi. 70,000 mugay dhimatay kabacdi uma taaba waa kaasan ay dhacday oo waa kaa fataaba calaykum, ilahi waa idinka tooba aqbalay ay dhacday. Waa kaas toobadu mugay asaxday waa markaas. Inahu huwa tawaabu raxiim. Wadkur haddana xus id waqti qultum aad tiriheen nabiyullahi Maxamed ummadaada u sheeg Nabi Muuse waa yahay waxaad u tiriheen reer Bani Israa'iilow wadkurtaan wadkuruu ay macnaha qabtaa wadkuruu reer Bani Israa'iil xusa. Nabi Maxamed loo sheegaa reer Bani Israa'iil oo Nabi Maxamed waqtigiisii Bani Israa'iiliga jooga oo reer Qibdiya ah waaya aa la heestaa, Yahuudu Khaybara iyo Yahuudu waa kaasa leh iyo dadkaasaa la wada heestaa. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tiriheen yahuudey yaa Muusa Muusow lan nu'mina rumaymayno laka adiga ku rumaymayno xataa narallaa ilaahay intaan ka aragno jahratan ilka il. Reer Bani Israa'iil ka hore awoowayaalkoodii aa yidhiheen, dadkan aabbayaalkoodii aa yidhiheen waayahay oo waqtigayna Nabi Maxamed kutubkaa loo soo dejiyayo yahuudi ka horaysay siday tiriyaan Nabi Maxamed loo sheegaya aasaa lagu caddeeyaa. Wadkuruu reer Bani Israa'iilow xusiista oo ogaada id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusa Muusow lan nu'mina laka ku rumaymayno xataa nara laaha ilaahay intaan ka aragno jahratan ilka il intaan ka aragno, intaan ilaahay jahra oon u jeedno hortayna ka aragno.
Ilaahay waa kaasaa dheh, xikmada Ilaahay adduunka loogu arki waayo waa fara badan tahay. Maxaa yeele addunya, adduunyadu daaru acdaa'ihi, colalkiisa daartoodii waay. Ma aha waa kaas, maxaa yeele jannatulkaafir waay adduunyadu. Mugga Ilaahay adduunyada in lagu arkaa mustaxiilba waayba. Haddana waa kaas dad oo kaasa dheh, Ilaahay qalbiga u furo, Ilahay yafcalu maa yashaa, inna calaa kulli shayin qadiir waaye. Qofka istusugaa istusi kara waa yahay, laakiin adduunyada maya, aakhiraasa la arkayahoo waa kaasana mu'miniintu arkaya, wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun ku imaan doonta waayde. Fiiri, haddii oo mu'miniintu adduunyada ku aragtana, gaalada waxau dhihi lahay wacaabudi maayo ilaa aan Alla arka maahe. Waayo wax fara badanaa aragtinada Ilaahay loo baajiyey, waayo oo aakhiro loogu khaas yeelay oo adduunyada looga saaray in lagu arko. Muga waxay leeyihiin say u edab daran yihiinba, Ilaahay intaan ka aragno Muuse ku raaci mayno. Wadkur xus id waqti qultum yaa Muusa lan nu'mina laka, ku rumay mayno, xataa nara Allah, Alla intaan ka aragno, jahratan ilkacayaan, jahratan jahra aan ka aragno. Waayahay, fa akhadatkum waxaa idin qabatay markaas asqaaciqatu, halaagiyaa idin qabtay. Waaya wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaan halaaga. 70 waa kaasale la baxday. Fakhtaara Muusa aaya qoonkiisa 70 uu ka doortaday waay. 70-ka oo la baxay waaya haddii oo Towreed lasoo siiyay oo Ilaahay inuu dembiga ka dhaafo waaya reer Bani Israa'iil 70-ka u doortay, waxaa la hoos galay wax cumuudahoo dheer oo mugdiyahoo tiir aad u qabto. Haddii la hoos galay Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay uu la hadlay, Muusa kaliimullahi wa kallama Allahu Muusa takliiman waaye. Muuse Ilaahay hadduu la hadlay ee waa kaasaa dhehe ifcal kada walaa tafcal kada, waxaasna yeel waxaasna ha yeelin la leeyahay. Hadday iyo hadalkii maqleen ey waxay yidhaheen unkuna waxaan rabnaa aragtiino, waa yahay aragtiinaan rabnaa oo ku rumaymayno intaan ka aragno. Goortaasaa dam la siiyey rabtoodii lagu laayay. Muusena goortaasoo waa noo imaan doontaahoo calaacalow yidhi Ilaahayow eehay maashaad haddaad doonto aniga iyo iyukaba intaan tolki la jirnaadna lay kartaye, Ilaahu haddaartaan waayahay haygu waa kaasaa dhehe mushkilaynin oo dadka haddaan noqdo dadka uu soo laayaa laleeyahay Ilaahay waxaad ka leedahay. Goortaasaa haddana Alla u nooleeyey. Waataa suuraddu kusii socotay, fiirso mu'minow, fiiri bal. Lan numina laka, ku rumaymayno, xataa nara Allah, Ilahay intaan ka aragno, jahratan ilka il. Fa akhadatkum waxay idin qabatay asaaciqatu halaagi wa antum xaal tanduruuna. Axad hadduu dhimaayo waa fiiriya, axad kala ka daba dhimaa, axad kala ka dhimaa, dilif dilifaa ka dhacday, dilif dilif aa ka dhacday, waa wada dilifeeyeen. Uma bacasnaakum, waydin soo bixina, waa taas, waydin soo bixina, waydin noolayna, min bacdi mawtikum, geeridiini ka bacdi yaan idin soo bixinay, lacallakum tashkuruuna, Bani Israa'iilow inaad shukrisaan ahaan. Iyo hadday dhinteen ka bacdi. Suuraddan waxaa dhexdeeda noogu imaan doonta shan meelood oo wax dhintay la soo nooleeyey in bacsiga yowmalqiyaamo la rumeeyo daraaddeed. Midaanaa ka mida inya la dilay dadkii Nabiyullahi Muusa la socday ah haddana la soo nooleeyey. Waxaa noo imaan doonta haddana baqaro ninkii waayahay oo kaasaa dhehe iyo baqara sicdi hala bareeye la yidhi sicii lagu soo noolay doono. Waxaa kusii xigi doonta shimbirihii, waa Cusayr binu Sharkiyaa ku xigi doon. Wax sidaasoo dhanba waa yahay way isdaba socotaa ka soce. Dadkii faraha badnaayeenoo muutuu la yidhi oo faraha badnaayeenoo daacuunka ka carareena noo imaan doona. Waxaasoo dham iyo la dilay ah haddana la soo nooleeyey. Suuraddaanayna iskula wada jiraan. Fiiri hadda meeshaan, uma bacatnaakuma, Allehe Allaha awoodda weyn oo ku leeyahay. Qultum waxaad tiriheen waayahay idinkoo la baxdeen Nabi Muuse inaad u cudur daarataan ahaan Ilaahay waayahay cijliga caabudidiisa oo kalaanka Ilaahay aad maqasheen. Saasuu ku leeyahay waxaad tiriheen Ilaahayow waa yahay nookaasane Muusow ku rumay mayno xataa nookaasane narallah Ilahay intaan ka aragno. Qaaluu lam waxay yidhi yaa Muusa lan nu'mina laka, kuu rumay mayno, waayahay maqalkan kaliya rumay mayno, xataa nara Allaha jahratan cayaanan ilka il. Fa akhadadkum saaciqatu sayxa, halaagiyaa qabtay, waa dhinteen. Saasuu ku leeyahay waqtigaas ay wada halaagsameen waayde, eberkooday wada noqdeen, murdhuq aa laga dhigay waayde. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirihaysaa wixii idinku degay. Uma bacatnaakum waydin soo bixinay, axyaynaakum waydin noolaynaa loo wadaa, min bacdi mowtikum, geeridiini bacdigeed, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad Alle ku shukrisaan ahaan aa laydin soo nooleeyey. Waayo nolol haddana ay haddana qaateen, waa u dhacatay waayde war caddaaday. Wadallalnaa calaykumulgamaama, haddana waa nicmo kale.
Wadallalnaadaanu waxay noo suuratulmaa-ideedana ku imaan doontaahe. Waxaa la dhihi doonaa qaryadan gala, Ariixa amba Baytulmaqdis gala. Waa ka kibri doonaan, waxay dhihiin ina fiiha qowman jabbaariin, geli mayno. Goortaas zamanutiih waxa la yidhaha 40 sano oo wareera aa la geli doonaa, wareeraa la geli doonaa. Wareerkaas haddii la geliyo ay ku li'a doonaan. Wareerka intay ku jiraan waa la xabisa, Ilahay waa xabisa, Ilahay xabis wanaagiisa arag. Intoo kale ilaa waa kaasane dhulaan dhaweyn taniga Baydhabo kale camal ay yuu kacaan, ay waa kaa mugii inta ka dheelmadaan waagu ugu baryo xagga ay haddana soo naqaayaan maalintii, haddana cawadoo dhan dheelmaday ahaayaan, maalintii haddana mahay ka tageen imahayhayan. Intaas saasa u xabisay, dhulkii oo iska furan ay ku dhex xabisan yihiin. Dad xabisan risqiyaa la siiyaahe, malabcad iyo waa kaasha shimbire xaws xawsan aa looga dhigayaa, hal rooti waa kaasa dhehe oo shimbirka ah iyo waa kaasa dhehe malmalaado oo la dhexgeliya malabcad la yidhaha, manaya wasalwa walax la yidhaha, hal malab iyo shimbir aa laysu dhex gelihay aasaan iyo kaana Ilaahay usoo dejiyaa, geeda uu soo saaraa qadar oo ku aada. Yaana la samaysaninoo oon guriga la dhiganinaa la dhihi doonaa, yaan jeebka lagu qaadanin oo la kaydaysanin, subax haddana waa laydin sii hayaa. Mugaasay ka kibreenay dhihi doonaan badar beera ka baxaan rabnaa maahine makaasa dhehe rooti iyo ma rabno, waa kaasa dhehe malaado. Wadkur xus id waqti waa kaasaa dhehe fiiri bal. Uma bacasnaakum ay soo bixinay, wadallalnaa waa hoosinay calaykum korkiina algamaama. Mugga intaan iyo wareersan yihiin caadaa korkooda la saaray, muggaasay hoos ku socdaan. Zamankan ay wareersan yihiin 40 sanata iyo tiihuuna meesheeda waayahay, waa la hoosiyey, waa nicmo. Markaasa dhehe rooti iyo waaya oo shimbir ah iyo waa kaasa dhehe malmalaadadii oo malab ah na waa la siiyey. Mugga intaas haddii la siiyey nicmo miya u dhiman he? Wadallalnaa waa hoosinay calaykum reer Bani Israa'iil oo korkiina algamaama saxawga waayahay ee waydi ku asturnay, saxawgii waa idinka asturnay, qoraxdii saxaabaan idinku asturnay, qoraxda kulaylkeedaan idinka asturnay zamankii tiiha oo wareerka ah. Wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina zamanka tiiha ah almanna malabcad iyo wasalwaa shimbirii xawsnaayeen, tirinjibiin iyo dayru simaanaa aa la yidhaah. Waayahay, kuluu waqulnaa lakum waxaan idin dhahnay kuluu iska cuna. Dadkan xabisanoo meeshaan ku wareersanoo mahay cawada ka dheelmadeen, subaxii haddana ka wirwiraaya, rabti nafsadeer iyo la keeno haddana hamid daba rabti ka dheelmahaya, waa xabis ilaahiya eh, xabiskaanaa idin haayee iska cuna manigan iyo salwahan, heqa dhaha ka dherga, saasaan idin dhahnay waaye. Kuluu min dayibaati maa kiisa xalaasha ah cuna oo diibka rasaqnaakum idinku arsuqnay, hana kaydaysanina, hay nicmadaas ha ku kufrinina. Nicmadii waa ku kufriyeen, waana kaydaysteen, waana laga jaray mugi dambo, waana iska dhidhinteen waayde. Wamaa dalamuunaa kuwaas reer Bani Israa'iil oo saas yeelaya nama dulminin, walaakin kaanuu yukaa waxay ahaadeen yadlimuuna anfusahum nafsadooray dulmiyeen. In Allaha Ilaahay laa yadlimu axadan dulmi maayo, waman laa yuriidu dulma lilcibaad walaysa bidallaamin lilcabiid. Addooma ma dulmiyo Ilaahay muga, laakiin dadku sugaa nafsadiisa dulmihaya. Wamaa dalamnaahum ununku wamaa dalamuunaa ununkana ma dulmin, walaakin kaanuu yuka ahaadeen anfusahum yadlimuuna, yadlimuuna anfusahum nafsadooray dulmiyeen. Waayo maxaa mugaasaa dulmiga ay dulmiyeen oo korkoora ku noqday, zamanuti oo ku noqday. Wadkur haddana xus id waqti qulnaa aan dhahnay udkhuluu gala. Waa tanahay qisa iyadoo rumuus ah oo gaaban, dhirirkeeruso meel kale kuu jiraa. Udkhuluu gala haadihi tan tanda alqaryata ee qaryada ah gala, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda xaysu meel shi'tum aad doontaan, ragadan cayshan ragadan cays waasaca ka cuna. Wadkhuluu gala albaaba iridana waa yahay sujadan saajidiina idinkoo sujuudsan gala. Waquuluu dhaha su'aalkaynu xidatun hoobin waaye, in laga nagala hoobsho ay dembiga nagala tirtiro waaye. Nagfir markaad saatan yeeshaan dhaafne e saasgu lakum idinka khadaayaakum gefyaalkiina gefgefkiina idin dhaafne e waaya. Wasanaziidu waana ziyaadi doonaa daa'iman wa abadanba almuxsiniina ilaa yawm alqiyaama, heerka ixsaan fala ixsaana u ziyaadi doonaa. Fiiri lama amar aa la faray, lama walxaatana waa kaasaa dhehe, lama walxaataa la faray. Fiiri oo gobol qowl yahay, gobolna waa kaasaa dhehe ficil yahay. Horta waxaa la yidhi iridda gala waa ficile.
Waquuluu dhahana waa wadkhuluu albaaba, iridda gala, waa ficil amar. Waquuluu haddana dhahana waa qowl. Xidatun hoobin waay, hoobin. Mas'alatunaa su-aalkayna waxaan rabnaa waa in dembiga nagala hoobsho. Labadaas dhaha, labadaba waa bedeli doonaan. Waayahay, labadaba waa bedeli doonaan. Fiiri, ku soo celi. Wadkhulu lbaaba, iridda gala, reer Bani Israa'iilow. Waa kaas. Sujadan, idinkoo sujuudsan, sujuud ku galaa la yidhi, oo yacni dhulka wejiga ku wadi maysida, adoo rukuucsanaad iriddi ku oo fooraan camal ah yaad shalalow ku leedahay. Mugadaasaad leedahay, ilow dembigayna dhaaf. Mugadaas ahay fiirihe. Waquuluu dhaha xidatun, hoobin waaye. Masalatunaa xidatun, hoobin waaye, in nagala hoobiyo oo nagala tirtiro waaya gefyaalkayna waayo. An tuxadda canaa khadaayana aa loo wadaa. Nagfir goortaas idin dhaafna, jawaab amarkii waay. Lakum idinka khadaayaakum, gefyaalkiin. Wasanaziidu lmuxsiniina, heerkii ixsaan falana oo ziyaadi doonaa. Fabadala aladiina, fiirihe, fabadala aladiina kuwii waa bedeleen, dalamuu dulmi faleen, reer Bani Israa'iil ahaayeen, alqowla aladii qiila lahum, qowlkii loo yidhi oo waa yahay oo ahay hoo mas'aladaynu su-aalkaynu waa in dembiga nagala dhaafo, qiilkii loo yidhi qowlan ku bedeleen oo gayra aladii kii geyrkiisa qiila lahum loo yiri ay ku bedeleen. Oo waxay yidhaheen su-aalkaynu waa in beer oo badarka baxa waa noo imaan doontaa in nala siiyo, qara iyo qanjaar iyo diir iyo basal iyo waa basbaas iyo kabaxayaanaan rabnaa yidhi. Maali dembi hoobid mama rabaa, maalaan rabnaa yidhi, maali dembi nagala hoobsha ma rabno. Horta qowlkii loo yidhi gayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi halana inay ku bedeleen. Hadda ficilkiina waa bedeleenoo waaya wadkhulu baaba sujadana la yidhi, inay birida dhulka dhigteen ee ay kuwa garguuraha salka ku rabahaya ay iridi galeen. Walee lama khalad maaha. Bani aadam moogtahay waxaan ka aal haddaad tiraa wax kaleetooda u kaca ka aali maayo wixii ka aal la yidhi. Bani aadam waxaan ka joog haddaad tiraa waaya wax kaloo u kacaya waadi. Fabadala aladiina kuwii waa bedeleen dalamuu dulmi faleenoo minhum yuu ka mid ah qawlanay ku bedeleen alqowla aladii qiila lahum, qowlkii loo yidhi yay qowlan ku bedesheen oo gayr aladii kii gayrkiisa ah qiila lahum loo yidhi. Oo faqaaluu waxay yidhaheen mas'alatunaa su-aalkaanu xibatun xubuub waay oo min shacratin kolay ku jirta. Wadakhaluu waana galeen yasxafuuna, baabkiina waa galeen iyo kuwa garguuraha calaa ashtaahihim, biriyaalka gurguuraha biriday ku ribteen. Ficilkii waa idinkoo sujuudtanaa la yidhi biri ku socda yaa yidhi, biri ku socday ku bedeleen. Waxaa la yidhi haddana saasuu ku leeya waa dhaheen dembi dhaaf su-aashe waxay ku bedesheen, waa yahay waxay ku bedesheen waayahay sooraan rabnaa. Waa adiga moog tahay walax gamiim la yidhaahaa jira oo dadku yaqaano adduunya daa'ima wa abadan la yaqaano. Haddii biri gashow cunto waxa u mac hal mida lagaa siiyo ayaa u dhac caano iyo hilib, caano hilibaa subaxan ku jarmaadso lagu yidhi, hertina cun, cawadana cun, bishaan wad, sanadkan wad. Waxaad leedahay waa la oogay aniga waa diir ha laysiiyo, qolaam ha laysiiyo, waa yahay hay badar ha laysoo kasho, waa yahay rooti macmac kalaad keeni, waa ku gamin. Manig iyo salwa ma rabna yidheene, waxaan rabnaa basal iyo waxyaala alaabahaan rabnaa yidhi. Gamiim geed la yidhaahaa ku galay aa meesha kula dhacay, waa ku gamiimeen cuntadii. Fiiri baliyo war cad mugaasay bedesheenay. Waa kaas, waa noo soo socotaa. Misran degaa la yidhi, waxa la waxaas maa sa'altum, waxaa su'aalateen aad leedihiin beled dega aa la dhihi doonaa. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum faanzalnaa, markaas waxaan dejinnay waa yahay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi faleen oo qowlkii bedeleen ficilkiina bedeleen rijsan cadaabaan ku dejinnay, cadaaban daacuun la yidhaah aan ku dejinnay. Cadaabku waa daacuun waayahay. Min asamaa'i samadan uga soo dejinnay bimaa kaanuu iyo kaasane yufsiduuna yafsuquuna, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihi maad leedahay. Isku wada dhalaali maada masdariya kaana jumladeeda waxaan oo dhanba waa ka hal mar ka laqbayso. Ay faanzalnaa waa dejinay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmi faleen rijsan cadaab daacuun la yidhahan ku dejinnay min asamaa'i samada uga soo dejinnay bimaa bisababi maa sababkeed kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala sababkeedii yaan ugu soo dejinnay fisqiga koodaa sababkiisa daacuunkii waa ka halaagsamay. Saacad waaxidaa waxaa ka halaagsamay 70,000 iyo riwaayo kalena waxay leedahay wax yaray ka yaraayeen. Yacni waa taqriib, taqriib tacdiid ma ahe, taqriib 70,000 ka halaagsantay Saasaa waa kaasa dhehe culamada ee kutubada tafaasiirta qaarkood ku taalla. Mugga dembigaasa saasaa ugu dhacday. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliim alxakiimu. Darsigeen meeshaan ku sinaa insha Allahu tacala caza wajal.